Kulankan ay magaalada Cadaado ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo tiradoodu gaaraysay 48 xildhibaan uuna shir guddoominayey Cali Gacal Casir ayay ku sheegeen inay kalsoonida kala laabteen Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug. Ugu horeyn, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Guuleed oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey qodobada lagu soo eedeeyey Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug.
Eedeymaha laga soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Xareed Cali Xareed: 1, jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer-hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka. 2, dhowris la'aan xeer hoosaadka iyo nidaamka golaha baarlamaanka Galmudug, kadib markii uu baarlamaanku ku sheegay xubno aan la aqoonsanayn aysan aanan lagu heshiinin, kuna sheegay in ay yihiin xildhibaano dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan. 3, burburinta sharafta golaha baarlamaanka Galmudug, kadib markii magaca baarlamaanka Galmudug ay si toos ah u caddaystay in uu ugu adeego kooxda Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb fadhigoodu yahay.
Intaa kadib xildhibaanada ayaa doodgeliyey mooshinka laga keenay Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Galmudug.
Xaqiiqda dhabtaa marka aan ka hadalno Galmudug halka ay marayso, waa ninka geeyey. Waxaana u naqaanaa oo ugu eray bixinnay jiheeyaha tubta qaldan ee Galmudug. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanayna, xildhibaanada ka codsanaya in Xareed Cali Xareed uu sidaa xilka looga qaado uuna ku waayo.
Waxa weeye sidaas ayaan annagoo dhamminna aanu dacwaddaas u qabnaa oo aanu isku raacsannahay. Weliba waxaan ku darahayaa keliya oo aan muujinahayaa Cali Xareed bishii Sebtembar 17kii ilaa yoomana haada golaha baarlamaanka Galmudug ee Cadaado marna ma soo istaagin, intaasuu ka maqnaa. Marka si sharciyana isagaaba ogba inuu isu tuuray, isagaa isriday, annaguna waa sii raacayna.
Gabagabadii kulanka, Cali Gacal Casir ayaa ku dhawaaqay natiijada mooshinka xildhibaanada ay ka soo gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2018-ka, xildhibaanada fadhiya kooramku waxay ahaayeen 48 xildhibaan ayay ahaayeen. Codkii kalsoonida waxaa kala laabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. 48 xildhibaan ayaa kala laabatay. Cid ka aamustay ma laha, cid diidayna ma laha. Sidaa ayuu ansax ku yahay.
Shaafici Shariif Maxamuud, Saab TV, Cadaado.